Saacadihii ugu dambeeyey, marinbiyoodka cidhiidhiga ee Hormuus oo ku dhowaad 30% uu shidaalka adduunku ka gudbo ayaa waxaa ka dhacayay weeraro. Ciidanka badda ee Maraykanku waxay beeniyeen in Iiraan gantaalla ay ku weerartay markab dagaal oo ay leeyihiin, iyagoo sheegay in maraakiibtooda waxba aanay soo gaadhin. Jawaabtooduna waxay ka dambaysay kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay sheegeen in laba gantaal ay ku weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay uu marayay gacanka Hormuus, kaasoo iska dhagatiray digniin ay siiyeen. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in diyaaradahan duuliyuhu wadina iskood isku qarxiya lagu weeraray markab shidaal sida oo ay lahayd shirkadda ADNOC oo ku sugnaa marinka Hormuus. Xiisadda ka taagan marinbiyoodkani ayaa kor u kacday kadib markii maalintii shalay Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidamada badda ee Maraykanku ay taageerayaan diyaarado dagaal ay soo furan doonaan maraakiibta ku xayiran gacanka Hormuus. Dowladda Iiraan ayaa iyana waxay wacad ku martay in weerar ay ku qaadi doonto maraakiibta dagaalka ee Maraykanka haddii ay isku dayaan in marinkaasi ay soo galaan. In ka badan 2000 oo badmaax iyo boqolaal markab ayaa waxay ku sugan yihiin dekada ku yaala Gacanka Beershiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.